Dee reerkan Ilaahay baa siiyey duciya habaa toona uma baahna.
Waxaa ka bax, adigu reerkaaga sheegaba.
Muusana Ya Adri.
Aniga foostada weyn. Adigu reerkaaga sheegaba.
Calankii loof Soomaaliya waa jecel baad taagan tahay be, loofkii Soomaaliya kuu saaran be.
War reerkaaga sheega, nin qofkan waa maxay? Ma dhiban Reerkaaga sheega.
Liigu dhaleeciyey. Laba liigu dhaleeciyey kaa caawa waan iskaba qaadayaa bin cagaawiye bikiyaale. Waan iskaba qaadayaa waloofkaasi.
Inaan nin reer Sheekh Saxaaq haddaad tahay, meeshan midnimadii reer Sheekh Saxaaq baa laga hadlaya. Inaan ma garatay, waxa weeyaan keena gumeeyada iskee raaci waayna waa isaga. War ma garatay inaan waxa weeye
Wallaahi waan inay maanta isaaq mideys.
Wallahi dagaal ma qaadi, wallahi war wallahi jareertii baa kusoo hanjabaysa maanta, wallahi soo liilaahi ma jareertii baa kusoo hanjabaysa oo wallahi ya oo kule Berbera annagaa leh. War weynu gumeeynayo haddaa run doonaysa in adeer ma garatay.
Innaga isugu wacan markay qaar buurta fuuleen, qaarna ka kale u jeesteen, qaar khayirsan yihiin. Innaga isugu wacan in adare haddaynu mid haalnayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay hadday soo bahaysmaan iyaga maahee adduunka hadday soo bahaystaan, wallaahi mid naga qaadin. Laakiin markay nagu kala jeesjeesinay waa layna wasaya, wallaahi oo bilaahi. Halkan Laascaanood baa la goostay, halkan Ceeri Gaabo waa tan lagu laga taagaya, halkan Samarranka waa ka khayirsan, Warsangeli waa kan inoo soo raacay. No, waa nimcooyin baa inagu soo socdaa.
Ma eeg, inaynu xiis iyo maris la tagnaa baan doonaynaa. War qofkii ururka midnimada reer Sheekh Saxaaq kasoo qayb gelaya, hawshii waan wadnaa, beryahanba waan waday, bilya dheeraad waan waday midnimada reer Sheekh Saxaaq. Waxa weeyaan ilaa wax dhalinyara wax hogaamisa fadhiga aynu ka kacno oo aynu duulaan ciriga dhula qaadno. Maanta odayaal ha isku hadlayna, odayaal ma jiraan in adeer. Maanta dhalinyaradu ha kacdo.
Wallaahi ma jiraan.
Wax haa, Xaaji Cabdiwaraabiyena Cabdiqaadir cidi kama dambeeyena, is eedayn. Garxaajis waa ka dambeeyey, Habar Awal baa ka dambeeyey, filinkaa joojiya. Haa, waxa weeye wixii dhacay way dhacee, haa.
Waxaan ku kacsan imika anigu weliba Garxajisman annaga iyaga aad isaga saarayno qaranka xinya qabanay, inagina waanu sii daynay maanta.
Inaad waa gobonimo weeyaan. Anu qaran ka hadli mayno. Inaad waxa weeyaan sharaftii reer Sheekh Saxaaq dhulkeena awalba inagaa difaaca jirnay, dowladnimo difaaca jirin dhulka reer bariga weliba si khaasa. Waxa weeyaan abaanduulayaashii baa la diyaarinayaa. Taariikh dambe is qoraysa dee, taariikh dambe ayaa is qoraysa. Taariikhdii hore way tagtay, mid dambe ayaa is qoraysa oo cusub. Markaa qofkii ururka midnimada reer Sheekh Saxaaq kasoo qayb gelaya, magacaagoo saddexan iyo nambarkaaga inaad luuqa kusoo diraan, fadhiga ka kacno. Wallaahi anaa gruupka kusoo daraya, ila hogaami ee barbarkayga kasoo muuqda, aan fadhiga ka kacno. Hawshan waynu dhamaynaa. Wallaahi weli Ilaahay soo kuma dhaar, wallaahi baana ka tanaasulay midnimada reer Sheekh Saxaaq, abadkeena way taagnaanaysa. Qolkaygii weynaana biraa inoo soo furaya.
Anaguna waan garab taagan.
Ha Qolkaygii weynaa biraan kan waa qol yar weeyaan, kan waa kumeelgaadh. Kaygii weynaa laga xidhay, huwantaa iga xidhay anoo SNM ka hadlaya. Bal ka war taariikhda in la qaryaabay doonaya aan la sheeg sheegin ayay huwantu doonaysaa. Esna inaan soo hadal qaado ma ogolaba.
Oo madoqmo sidiina kala dhantaalan baa waa rees bahaysta, wallaahi bilaahi oo talahan ati waa ka weersan u soo raacay Ceri Gaabe madoqmaa.
Ha, qofkii ururka midnimo inaa ha, wallaahi oo bilaahi Isaaq mooyaane cid ku ogol jiray. Isaaq niyow runtaa fiican inaad aragtay, ma cid noogol baa jirta aragtay?
May.
Dee inaan haddaba cadowga iska dhicino maceeba oo yaa Ilaahay gara mise waynu kala baxnaa dee midkeeba maalin hala cunay.
Alla ma hayna maqashiinta.
Ya.
Hayna maqashiinta.
Haa, doc qudhuu wada imika awga muxuu kuri? Doc qura ayuu wada jeediyaa duulanka Isaaq. Nin Muse Ismaaciil u ahaatee fanki gaankiisa Ilaahay u naxariistay, abwaana reer Cerigaaba yaa awiyaashaba lagu daydaa. Dadkana cadowga abidkaa kuwa dhulkan weligood bay dooni jireen, iminkuna hamoodin weligood buu dhulka way
Isaaq baa la yidhaahdaayo, waa reerkan Isaaq baa la yidhaahdaayo, waa reer Ilaahay muunad iyo haybad siiyey. Diciya habaar toona uma baahna. Wallaahi kii soo doontana inuu ku jabi baa, wallaahi yo bilaahi talaahi. Markii la ogaaday dhan walba inay ka dhismeen ayaa maanta la isku soo qaawiya. Wallaahi intuu nin Isaaqi neefsanayo inaanu inan yaroo harti yahay ama inan yaroo kalo wixii kale magaceed muxuu ahaa inaanu soo haweysanahayn. Ha ku soo daali meeshan, adaa kusoo jabay. Waxaan ku leenahay soo soco siraade, Allah sidaadoo kale la waayey.
May qorshahaas u aragtay, qorshaha midnimada inay hawshaa bilowno saa u aragtay inaad
Inaadeer macaan, inaadeeroy, inaadeer warta si fiican baad u hadashay. Waxaan ku leeyahay Ilaahay caqliga iyo cilmiga baa kuu daayo halkaad joogtay, halka maxay tahay baan kuuri, Ilaahay ha kugu barakeeyo. Walaahi si fiican baad u hadashay, in waaweyn baan intaaba garanahaynin. Inaadeer si fiican oo maxay tahay caqli iyo maxay tahay walaahi mas-uuliyad bale waad u hadlasaa. Waana runtaa inay mid noqono oo maxay tahay midnimadu maxay tahay eeg noo hirgashaa fiican.
Horta ammaanta sheegaya.
Wixii aad caawa tirin adeer ninkii ka qaadin waxba kuma taraso.
Ammaanta
Wixii waa inaad ka midho dhalisa walaalo. Wixii laakiin ay ka midho dhalino, wixii waxa aynu inagu hadday isaaqnimo nahay ay ka midho dhalnay ha noqoto. Wixii inaga duwan bayn sheegay mooyaane, wixiina kale isku mowqifka inaadeer waxay nahay hal mid inaadeer ul iyo diirkeed baana meel kala tegi mayno. Kaynaga dhintay iyo kaynoono labadaba inagu weeye. Cidina cid maxay tahay inaadeer nimankaas mid waxba ma yaqaanaan, cidna ma yaqaanaan. Waa uu isaaq, waa uu isaaq. Waxba inaadeer nimankaa maxay tahay waxba ha u beebeelina. Nimankaas meel ban hal meel bay ka wada taaganahay. Inagana intii inaga duwana way inaga duwantay, inta inaga duwanayna waxaan leenahay nagula soco inaadeer. Marka inaadeer isaaqnimada ha la muujiyo, waxay tahay ha la ogaado, in maxay tahay isku tiirsana ha la ogaado, nacabkana aynu iska ilaalino. Maxay tahay inagu yayna isku jeedsano, inagu dadka kale ku jeedsano, aynu meel uga soo jeedna badan leeyahay insha Allah bismillaah. Inaad khayr badanna waa idin rajeynaya insha Allah. Ilaahay aadna ha ku barakay adeero. Dee aad baan idin salaamaya adeere, habeen wacan baa idin leeyahayna. Dee bal ku socda.
Wallaahi billahi waxay nagu macaanaa YouTube weyn baa nagu macaanaayo mar aynu ku qaraxno. Ladimayna annagu haddaanu isaaqna intay taaka intaa leego reer Somaliland ay maqan tahay, wallaahi inaanan ladayno, billahi inaanan ladayn. Taaka intaa leeg cadowga Somaliland intuu haysto ciidda Somaliland, taaka intaa leeg intuu cadow haysto ladimayna annagu.
Luuqa ha kusoo qof kasta dhalinyarada inuu fadhigan ka kacnay, qof kastaba nambarkiisa iyo magaciisa luuqa ha kusoo diro. Hawsha halkaasaynu ku dhamaysana. WhatsAppka groupka waa samaysay, waan isku tagnay weliba. Nin yaro wallahi habar yarisaa naqaabilay, wallahi nin yaro 17 jira wallahi ayaa naqaabilay oo wallahi meeshii noo sii baneeyo, wallahi meel noogu yeedhay. Bal ka war 17 jir, war Isaaq wada doqomi maaha Isaaqa wallahi dee Hargeysa ma waanta War ma garan.
Inageey.
Sanama maxay kusoo diri weysay? Soo kuu soo diray lambarkii.
Imaa soo dirin, imaa soo dirin, soo dira inaan haddaad doonaysa inaan tashanaan arag luuqa kusoo dir qof kastow. Wallahi reerkaas waa gob, wallahi waxa weeyaan ilma adeerayaal wixii dhacay way dhaceen baa kur eeg waa la isdaba qabatay, caano qubtay dabadeed la qabay. Siyaasiyiinteena asite hadday na xumeeyeen oo magaranaysa waxba fahmi waayeen, iyagu midoobi waayeen, inagu aan midoowna. Haddaba shacab haddaynu nahay, inagu haddaynu midoowno waynu ka takhalusi karnaa ka gardaroonaya qofka ma beenba.
Waan kuu soo diray saax, waan kuu soo diray anigu.
Haa, waxa weeyaan waxaan taariikh baa isqoraysa in arqaalay weliba waaree weli maxay ka soo daro basaasiba ninkii alaabta Burco laga afduubay. Ninka Burco markii laga afduubay, ragga afduubay Dhulbahantay ahaayeen. Waxa weeyaan wadadkaa hoosta kaaga jira kula Somalilander baan wadanahay ayaa afduuba sharqoolay ninka weli raashin baa loo baayay, ariga kale soo qaado. Ninkii inta la dilay ayuu haddana weliba leeyahay basaasiin bay ahaayeen. Ka war lagu caragsanaya halkii ay yani jis ay nimankan in la qowraco mooyaane dee aayad kale ma yaqaanaan.
Wallaahi ma yaqaanaan, billaahi ma yaqaanaan inaad ilma xaaraan jaarnima islima ku kacda. Wallaahi aan far isaga hayaa ilaa xal ilaa caawa. Marka horta ma bilaamato ay cayrigaaba ka bilaamato, anigu waan ku dhigaya yun isaga birta ugu horeysa isagan ka aslaya.
Magarta laba laaye.
Wallaahi waan laynaya, billahi waan laynaya. Weliba isagu wuxuu kaga sii daray istaadkiisa 24-ka saacadood wixii baa yaala Laascaanood.
Inaar waxaan ka xanaaqay mid xula aadamadowaa maqruuda oo calishaah laga mataqaana, calishaah oo khaniisa aadamadowaa oo fanaana ayaa ina yaro dhubaxataa buu elintii elintoodii u aroosay, deetana uu ka agjaasayey sijiyada hooy sina waa qawracaya, burcaan ku tegay waa qawracaya isagana ma garad. Isaga iyo gabadha iyo ka uu meesha ku hayaba waa qawracaya, wina gumeeyey siilka hooyadii was weliba walaashiioo la wasayaa buu ka agjaasaya. Ha ha, waa Ciise Riyoolo maalade wareerkan way urayaan de ma bini'aadam ma aha reerkan. Habar Jeclo oo waslad xaaraan ku ah wey reerkaas magacehe in la dilo weeyaan weli iyo bili iyo tole. Ma annaga xag guriya aroos noo soo arkay annaga na Allah sijeeda hooyadaa ku yaale heshiikaa madax layskaga hayaaye waxa khaniiska khaniisku dhalay eega.
Guumayste. War dhegeysada asnamow, arooska waa joogay kowdhe sida caadi la isaga haawba heesta soole la shiday, arooskii waa la isku rafeeyey.
Na waynu go'nay de, waynu go'nay hadda sooley sooley hadda waan wada raxreenaabe hayaa bonay bonay.
Inaad kuweena ka daranba kuweena ku ciyaaraya ee ku raaxaysanaya sooleyda ayaaba yaabana.
War isaaq De walaal waa makhnuudiin walaal, ee qof khaniisa cid maaha, makhnuudiin badan oo daaroodku wasa inagu jira walaal oo Calishaah ka mid yahay.
Ma garatay?
Haye haye, nimadeena dhalinyarada haye, dhiig iyo uuska lahaa maxaa soolay?
Waxa meesha yaala mataqaanaa? Wallaahi anigu waxaan xasuusta, mataqaana, waxaan xasuustaa maalinuu dagaal ugu xumaa dhacay, dagaalkii dagaalada ugu waaweynaabaa ka dhacay Laascaanood markii lagu jiray bay ahayd. Marka dhaawacii ugu badnaabaa magaalada lasoo gaadhsiiyey. Hodheel halkan Burco la idhaan, mid Dhulbaantay, mid kale la isugu aroosay xidha sooley.
Ma inaga noolba de, ma inaga noolba, ma inaga noolba inaan waana la haystaabe ya, waana la haystaa haddayna waana la qabsaday oo wallaahi ma isbadbaadina Isaaqow, mise sidaa beri ku wadnaa ya. War khaniisi, war waxa ugu daran war heere dad
Waxba ku wadmaynin adeere, waxba ku wadmaynin nimana kowna. Idinkuna naaga Dhulbahantaa ma guursan kartaa, anaguna naaga niman Dhulbahantaa waxba guursan.
Waa iga xaaraan, xaaraan ee qoraalada ee groupka WhatsAppka maxaa ku yaala? Group WhatsAppka aan geliyo dastuurkaan soo dejina waxa weeyaan gabadh Isaaqa waa ka xaaraan iyo nin Isaaqa ee shisheeye, inagun baa isguursan isku cibaadaysanana. Bal iminka u fiirso, raggii dalka xoreeyey waa iska dhal bay wada ahayd. Lixda iska dhal buu ahaa, Harag Waafi iska dhal buu ahaa, Aadan Silmaan Gubti iska dhal buu ahaa, Ibraahim Koodbuur iska dhal buu ahaa. Ahaa, waxa weeyaa Muuse Inankaahi iska dhal buu ahaa, Muuse Bixi iska dhal buu ahaa. Waa ee sanabtii waaweyneed ee dalka xoreysay iska dhal bay ahaayeen. Raggii Daarood dhalana wayna basaasayeen. Waa Boqor Buur Madoobe, Yaasin Indhoo Medho, wallahi bay ku sheegi maayo.
Boqor Buur waa xoroma meel habar jeclahayn.
Waa u reer.
Dee haa, dee Daarood baa dhalay, Daarood baa dhalay dee.
Ah, sax.
Abtiyaal sugi haya codkiisana soo qarxinayeen maaha, isagoo ooyaya barya ee banaanka weliba soo dhigeen, haddana abtiyaal buu ku leeyahy. War ma garat? Marka inaan waa la joojinaya waxaan iyagu maad aragtay? Waxay ii sheegtaan Isaaqow, gabadh Isaaqa inaan ay dhasho ayna abtunahay. Eeg, u fiirso inanta reer Sheekh Isxaaq ya.
Maxaa la dhahdaa tarminta reer Sheekh Isxaaq?
Maxaa
Maxaa la dhahdaa groupkan?
Aabareega kanu Mascuud ku qoran yahay inagula jiro maxay ahayday meega wuxuu soo qoray anigu waan ka guursanayaa Majeerteen ku tihi ee ka guurso ka dawlada wasa qolka ka dejinayo kaa qolka.
Kan yar wanacas, nin kan yar cana mara.